Ka dhacday Godcad, arrintaa Godcada ka dhacday ee lagu dhaawacay sideed nin, lagu dhaawacay sideed nin, dadkaasoo waxba geysan oo cabaya biyo iyo waddankoodii iska jooga, si ogaan caddaatay ee loo laayay. Waxaa kaloo labaysay dee dadkii aakiladii iyo dadkii nabadgelyada u tegey ee gurmaday ee meeshii tegey ee xal dee raadinayey, halkii xal laga raadinayay dee ciddii dhexeeye ahayd ee dee mas-uuliyiinteeda ee waddanka haysta, dee ninkii taliyo qaybeedkii haystay militariga, ninkii dee madaxa gobolka nin ka sarreeya ma jiro. Halkii uu ka yimid dee wax ka xaqi lahaa ee aan ka eegayna nin dhexeeyaan moodayni, nin reeruu iska noqday, nin reera ayuu iska noqday. Odayadii dee aqlada meesha ayuu laayay isna, oo sideedii nin buu ku sagaaleeyey isna waa sagaal.
Weligeena ma tegin. Wixii dee social media aan ka maqla uun baan maxaan ku dhahdaay uun baan ka hadli karaa. Intii aan waddankii joogayna, maxaan ku dhahdaay, weligay xeeb ma tegin, laakiin waxaan dareensanahay inay dee magaalooyinkaas hadda Saylac iyo Lughaye iyo inay dee magaalooyinkaygii taariikhdeydii ay awoyaashay ay dee maxaan ku dhahdaay ku aasan yihiin ama ku maxaan ku dhahdaay ayaanu dareensanahay dhulkaygii inay yihiin baan ogahay. Haddii maanta dagaal ka dhacayna waxaan ogahay in aanan maxaan ku dhahay aanan ooga joogay inaan gubanka imanayo iyo xeebaha imanayo. Niyo mid baan rabaa inaad fahantaan, Gadabursiyow. Waxaan socda hadda iyo nabadgelyadan la abuurayo horta waa mid ka socota Jabuuti laga soo abaabulayo oo ninka halkaa maxaan ku dhahdaay madaxweynaha ka uu abaabulayo. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye waxaa jirta mashaariic horumareed oo laga fulinayay deegaankeenaasi, sida macnaha waddo aad u weyna oo very important ah oo dhinac walba dhaqaalaha iyo Gadabuursina maxaan ku dhahay nolol fiican u furi lahayd, oo waxaa jirta waa dhowaan la bilaabi doono, iyadoo arrimaha laga hortegayo oo beesha Ciise ay arrinkaa ka hortegayso inay Gadabursi xeebaha usoo dhaadhacaan, inay noolaadaan la diidan yahay baa horta arrinta loo samaynaya. Anuu Gadabursiga waxaan odhan lahaa weliba dadka deegaankaas ee xeebaha degan ee cid walba le, reer walba leh, gobolkaa Salal inaynu qacanta amnigiisa ku qabanno waa wax muhiima weeye. Hadda ninkaa hadda xeebaha haysta idii sheegayseen waa nin waagii hore wuxuu aan jiray dee in la bedelo kii hore mooyaane, ninkii hore haysan jiray nin wuxuu ahaa iska dhex fadhihi jiray meesha Jabuuti looga taliyo oo nin maxaan ku dhahdaay dee aan maxaan ku dhahdaay sidaan u ogaa aanan ahayn nin active ah.
Hadda ninkii hore hasan jirna waa Jenaraal Xurun, waa ninkii Ciisaha futada qoriga ka gelin jiray.
Nine nine Kana xulun maaha, kana xulun maaha, nin reer Maxamed.
Kani waa Yuusuf Gaab, Nebi Ciise ninka la yidhaahdo weeye, Nebi Ciise.
Okay, nin reer Maxamed, laba reer Maxamed isku bedel miya? Ninka hore ee reer Maxamedka ah, ninkii reer Maxamedka ah ee hore miyaa mise waa ku kaloo reer Maxamed alkeene mise waa ninkii?
Waa isagii, waa isagii, waa kiun.
Waxaan hambalyaan leeyahay ninka. Anagu waagii hore nin dee waxaan ku eedeynayna iska jilicsan oo maxaan ku dhahdaa xeebta iyo dhulka nimanka yaabtiyaasha iyo ninka wax la cuno wax aan dhulkan deegaankan aan aad u danayn baan yaan ku eedeynayna, laakiin hadduu ninkii waxa wax dhirbaaxay hambalyaan leeyahay, waana ku hambalyanaya. Waxa weeye Gadaburso ilmaadeerayaal, gobolkii Salal ahaa tootale qacan kuma hayno marka runta laga hadlo weeye. Maayirkiisii baanaan gacanta ku hayn, maamulkii gobolkaanaan gacanta ku hayn, saraakiisha inta badan Saylac joogta ee maxaan ku dhahay ayaynaan gacanta ku hayn ee amniga, arrimaha amniga la xidhiidha.
Laakiin Lughaya mayeerka waa Bahabar Muuse, Lughaya ha oran Seelac dhade.
Saylac baan ka hadlaya, Saylac. Saylac baan ka hadlaya.
Ah, Lughaya waxay dadkoodii baa haysta.
Ha, waxa weeyaan meesha waynu ka gaabinay marka runta laga hadlo. Dhibaatadana intan ay qayqaylaysana waa intii la soo dejiyey xilliyadii Daahir hayey, waa dadkii soo noqday ee qaxooti lagu sheegay way Ciise nala joogay 94-kii ilaa 93-kii markii xeebaan laga dagaalamayey. Dhulka waa laga suuliyey, Ciise ma joogin, way ka qaxeen, ciddii nala joogta ma jirin. Wixii intii Daahir Riyaale dowladdiisii ayaa la soo celiyey, dadkani soo degeen, waxaan qayqaylaya oo dhan oo hadlayaa dhan. Marka ilmaadareyaal, qurbajoog haddaan nahay, haddaan dadkii gudaha nahay, waxaa xeer dhaqankaa iyo khashinkaa la sheegayo ee la sheegayo waxaas oo dhan inaan arleet ahaano oon dadkeen dhegta inoo taagnaato maalinta maxaan ku dhahdaa soo baxay Gadabursoo la idhaahna dagaalka.
Aynu hore ka galno si deegaankeenna maanta ninka shalay toole yidhi waxaan ku calaama saaranayaa, inkastoo ina saacada joogin, haddana maanta xeer baan ku qabsanaya dhahdo, macnaa waxay ka dhigan tahay lahaanshiyay ka dhigan tahay. Taariikh bay noo gelaysaa, waxay noo gelaysaa, maxaan ku dhahay, inay ugaas ku calaama saarteen, waxay noo gelaysaa in xeerkii Ciise halkaa lagu qabsaday. Marka iyay arrinkaas waa arrin laga dagaalamo. Dadka aynu tallaabino intay goorgoorta aynu tallaabino sidii 90-kii, 94-kii aynu u tallaabino, aan tallaabino. Marka aynu deegaankeena iyo gobolkeena gacanta ku haysanaan, amnigiisa aan gacanta ku haysana, ayaa mashaariic horumareed laga fulin karaa. Anigu hadda ma qabo xaal waxaa hadda la abuuraya waa xaalad abuur weeyi, waa horumarada deegaanka laga heriyaa, noloshaasaa la diidan yahay. Anigu intaasaan idinku soo koobkoobi lahaa. Waad mahadsantihin, walaalayaal.
Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay, Cabdi. Ku soco, ku soco, Abwaan.
Awdal waa War baan usii daynayaa yarkaan Cabdiow, inaadeer horta reer Dilaad baad tidhi yaan ahay. Kolley aqoon la-aantu waktigii hore aad bay u jirtay, laakiin iminka dadku meel buu wada joogaa. Kol haddaad nin reer Dilaada tahay, hadalkaaga inta dambe way fiicnayd, inta hore laakiin waxa ku jiray way hoos dhownayd oo waan yar saluugay. Waxaan ku saluugay baanan kuu saxayaa. Waxaad tidhi xeebahaasi waan dareensanahay inay awowayaashay iyo maxayaashay ku aasan yihiin. Waan dareensanahay kolkaad leedahay, kelmaddaasi dhul laga tegey baad u qabtaa adigoonan maanta farabay noogu jirin. Maaha waan dareensanahay maaha. Lowyi Caddo ilamaa Ceel Sheekh Gadabuursi ayaa iskale deganna. Kolka la yidhaha magaalada Lowyi Caddee siliga u xigta, dee ninkaaga dilo uun fadhiyaanu garan maaye, aqal Ciisihii lagama soo helayo haddaad baadho. Waxaa degani waa Gadabuursi. Toqoshi waa saa oo kale, Saylac waa saa oo kale, Lughayi iyo dhulkana daaba hadalkaygaba walaa miyi walaa magaalo aqalba kuma leh. Taa haddaan intaa ku dhaafo, inaan inagu iska dhigno maaha inagoo Jabuuti le inaan xeebaheennii waan dareensanahay nidhaana. Intaa waan kaa toosinayaa. Xumaanna kaama ahayna, kolley aragtidaaday noqotay kelmaddaasi ay kaa leecday. Waa dhulkaagii, cid kaalihi ma jirto. Waana degan tahay inta miyiga laga soo baxay iyo Ciisena miyiga ka soo degay. Midda kale, xukuumadda Saylac ee sheegayso waxa weeyaan siyaasadan ku haysata ee SLM baa inoogu wacan inay gacanta u gasho Ciise, weliba Etoobiya laga soo qaado. Waktigii Daahir Rayaalaha soo dejiyo dabadeed, waktigii ay odhan jireen Saylac waan haynaa, Lughayana aan ku darre, inay ugaaska ku calaame saaraan ay damceen.